Saa'ilka kale ee taladoonka walaalaha gadaal kasoo galay, waxaan ku jirnaa aan kula taliya talama qaadan. Waxaad kusoo dirsan kartaan abudalxa1@gmail.com. Waa abudalxa abudalxa1@gmail.com. Maalin kastoo Saturday 2 PM baa talada laydin siin doona haddii Allah subxaana watacaala uu yirahdo, insha Allah. Saa'ilkan kale taladoonkaay waxa uu leeyahay, waa nin weeyaan. Wuxuu leeyahay: waxaan qabay gabar aad iyo aada u wanaagsan, carruurna waa ii dhashay. Gabadhii somehow way masayrtay, buu yidhi. Habeen habeenada ka mid ah waxaa lagu yidhi ninkii odayga ahaa gabar buu guursaday, been bayna ahayd, buu yidhi. Kadib gabadhii, wuxuu yidhi, midi bay igu dhufatay. Mididii markii ay igu dhufatay, adigu dhaawacii 911kii mataqaanaaye iyo booliiskii si la i qaaday noqotay, waa lay qaaday, buu yidhi. Waxaan iri, buu yidhi, aniga ayaa ku kufay mididaasi, anaa ku kufay, buu yidhi, oo ciidana igumayna dhufanin. Kadibna waa lay tagay, buu yidhi, waan fiicnaaday, alxamdulilah. Gabadhii waan furay, buu yidhi, halkii baan ku kala tagnay, laakiin iyadii iyo carruurtiiba waan dhaqaaleeyaa oo waan ka warhayaa, ayuu yidhi. Xoogaa baa kasoo wareegtay, buu yidhi. Hadda waxay gabadhii leedahay: niyo khalad baa iga dhacay, aan isku noqono, arrintaana masayrun baa ii geeyey. Haddana mataqaana arrinteeda Ilahay iga marka waxay mar walba igu soo celcelinaysaa, buu yidhi, aynu isku noqono. Way oydaa, buu yidhi, way ka murugootaa, way ka xumaataa aad iyo aad. Carruurta aad bay uga sheekaysaayo, wanaag badan baan ka arkay, buu yidhi, gabadhii, laakiin naftaydii baa waxoogaa cabsanayso, aan ku aamini laaya, buu yidhi. Waxay tiri: si aan kuugu proof gareeyo in aanan dhibaato dambe ku geysanaynin, naag kale guurso, number two aan noqdo, wax alle waxaa rabtay samee, aynu isku soo noqono, bay gabadhii leedahay, buu yidhi. Abudalxow, maxaad igula talin lahayd? Tafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Gabadh wanaagsan baan qabay, way masayrtay. Khabarka soo gaadhay ee masayrka ku kalifayna been buu ahaa. Ficilkay samaysana waxay noqotay inay mindi igeliso. Anigana waan u asturayo, intii la xidhi lahaaba waxaan idhi waan ku kufay, kadibna waan furay. Dib bay oga qoomamaysay oo waxay leedahay aan dib isu dhaqanno, carruurteedana way ku wanaagsan tahay. Ninkaa waxaan dhihi lahaa, horta qadar Allahu wamaa shaaa facal, adigaan kugu hormarayaaye, horta Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhiga mindidan ku gaadhay ee xaaskaaga kaa soo gaadhay. Kolba markaad guursanaysay wax kasta oo wax kugu dhuftaba xaaskaagaa mindi intay ku geliso dhiig kaa keenaysa, horta ismaada lahayn oo maba aada usoo dhawaateen marka hore. Marka qeybkaa siduu kolka hore kaaga qarsoonaa ayaa haddanana wax badan oo qeyb ahoo qarsoon laga yaabaa inuu jiro oo khayr ah. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu boogadheeyo oo nabarkii ku gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu daaweeyo daawada lagugu siinayo. Midda labaad, saaxibulxikma ayaa tahayoo inaad xaaskaagii ilmaha kuu dhashay aad ka wanaagsanaatay oo aad ka fiicnaatay, inana waa la xidhi lahaayoo systemka waddanka la jooga haddaad oga faa'iidaysan lahayd waa la xidhi lahaa. Laakiin muru'adaada iyo sharaftaada, dadnimadaada, raganimadaada iyo ninnimadaada, caqligaaga iyo tawfiiq alle oo laysku wada daray ayaad waxaad keentay inaad dhahdo aniga ayaa ku kufay. Si kastaba ha noqote waxaan dhihi lahaa gabadhii marbaa hadday hadda ku leedahay waan wanaag, khalad baa iga dhacay, haddee kullu bna aadama khataa, arrintaas iyada gabadhaa in loo rumeeyaan qabaa oo aad ku soo dhowaato, weliba mar labaad meherka uu ka dhaco qolka 114 uu mar labaad uu ka dhaco, ummad badanna makhraati iyo marag ay kaaga noqoto. Gabadha muslimadda hadday si dhaba arrintaasi ay oga soo laabatay, waa xaaskaagii, carruurtaadii bay kuu haysaa. Waadna ammaantay muqadimada warka iyo hordhaca. Bini aadamkuna wuu isku khaldami karaayo, laba aan isqabin baa dee haddee isku khaldami kara. Masayrka dumarkuna darajaad buu joogaa. Hadday mar ay ballan qaaday kana shallaytootay arrintaasi, waan ku baryaynaaye aqbal. Cabsiduna waxba maha, insha Allah. Ciyaar waa gelinka dambe, awlaad kalaa laga yaabaa inay ka dhex qaylayaan, adiguna ay kaa dhex qaylayaan. Mid dambe ood guursata laga yaabaa inay kaaga wanaagsanaato. Waataan ka soo sheekaynaynayo khilaafka fawaa'idiisa, khibradda iyo qofku inuu dembigiisa qirto. Waxaabad moodaa Muqadimada warkeenna aan ku bilaabay iyo su'aashan inay is ogaayeen oo kelimaadka aan ka horraysiiyey su'aalaha waxaa ka mid ahaa khilaafka fawaa'idiisa, waxaa ka mid ah qofku inuu dembigiisa qirto, qofka xikmadalena uu soo saaro. Subxaana Allah, labadaa kelimabaa qadara Ilaahay carabkayga hore u horumartay. Haddana waaba ta su'aasha oo sideedii ah, qof intuu khalad galay oo ninkeedii ku xadgudubtay, haddanana ka shallayto iyo qoodamo ka taagan, iyo ninka oo xikmadda intaa dhan isticmaalay. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhaasi soo dhowee, waa taladayda weeye, waxba ha ka baqin, wanaag iyo sharaf baadna kala kulmi doontaa. Gabadhana waxaan le qodobkan ay ku tidhi waxaad igu aaminaysana gabadhaa rabta guurso. Gabadha waxaan leeyahay mar labaad khalad ha geline, mar horaad khalad gashaye, ragga looma yeeriyo islaanta labaad ee uu guursanhaye, khalad dambe ha gelina. Waxaad dhahdaa aniga naftayda ballan baan kuu qaadaya, laakiin naag kalaa guurso, saasaad igu rumaysan, weli xunuunkii baa kugu jira. Marka baabkaasi adi lagaagama baahnee, waktigaas kaga dhuminin. Ninku hadduu naag guursanayo iyo hadduusan guursanaynin, shaqo asaga u taalo weeye. Adigu qur'aan aad u akriyayso iyo kutub buugag aad u qorayso markaa ma aha. Inay marka horaabaad dhihi lahayd markaad warka beenta a ku dilaysay, yaa ta'ani iyo tartiib iyo qadar alle ayaad ku qanci lahayd tabaaraka wa tacaala. Taa marka waa hadal meligii gale baan ka soo qaadaya oon aniga tirada iigu jirin. Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay horta wax xubso, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu alla yidhi. Gabdhaha muslimaadkana waxa ka meeqa guri baa ku dumay masayr beena iyo war beena. Waxaan xusuustaa nin baa reerkiisii waddan muslim geeye, ma sheegayo waddankuu yahay. Markaasuu ninkiibuu u noqday oo uu u soo shaqaynayay reerkii. Gabadhii war baa soo gaadho, waxaa la yidhi ninkii ma og tahay hee gabalkuu riday, yacni islaam buu guursaday. Gabadhii gabarh shaqaalo ah ayay kaga soo tagtay guri carruurtii. Siday u soo socotay baa ninkii oo gurigiisii sarwaal gaaban intuu iska qabo oo jikada ku jiro oo malaha dallac bilaash iska samaysanaya, waa nin iskaabula iska rafaadsane, oy niman kale la joogaan ha ku soo garaacdo. Se waa la furay, hebel ma jooga? Haa, war hebel islaam baa kugu taagan. Se waa islaantiisi. Wuuba yaabay oo manabal u kaadi oo reer buu u geeyey oo qisadaasi marka been bayna ahayd. Marka uu intuu waraystay uu ku yidhi maxaa dhacay, oo ay ku tiri arrinkaasaan maqlay, ayaa intuu warqad u qoray oo furay oo miiska u saaray oo magaaladii kale ku soo noqday ay ka soo tagtay buu gabadhii shaqaalahayd buu meher ku dhuftay. War meeqa reer baa ku dumay, meeqa reer ayaa waxay ku dumeen, maxaa la yidhahdaa ii keen tuhum been ah. Hadda ujeeddada qisada laftiisu inuu gabadhaa kala guursado inay xikmadeedii in kale waa masale gooniya, laakiin waxaan ka hadlayaa qaybta hore su'aasha, meeqa guri ayaa ku dumay tuhun iyo been waxba ka jirin. War xataa hadduu jiro oo ninku guursado, gabdhow aad u dhegaysta, dhegihiinana si wanaagsan u buuxiya. Hadda intaan Toronto joogay gabarh baa ii timid, gabdhaha ii imaanaya gabarh ka mid ah waxay leedahay waan masayrsanahay oo ninkiibaa ila guursaday, maxaad igula talin lahay? Way hor fadhidaa gabadhu. Waxaan ku idhi, su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi ninkani markuu inuu ku guursanayo goormaad ogaatay? Waxay tidhi waxaan ogaaday dee markaan isshukaansanay oo dee arrini dhammaadeen. Waxaa idhi makaa dhabbaa? Haa. Oo horayba oomaadan ogeyn? Maya. Oo kaa lilaahi ah haddee seen ku ogaan bay tidhi. Waxaan ku idhi oo lawxul maxfuudka wax walba lagu qoro ee cilmiga Ilaahay oo dhan uu ku dhan yahay aakhariyo adduunba, maadan ogeyn miyaa ninkan Maxamed la yidhaahdo inuu kugu qoraa? Markaasay tidhi maya. Su'aal baan ku weydiinayaaye, adigoo si dhaba oo niyada iiga jawaabayo Ilaahay kugu og yahay, yaa kuu sheegay inaad keligaa ku qorayd? Ii sheeg inaad lawxul maxfuud keligaa ku qorayd, yaa kuu sheegay si aad dadka mindiye u gelgeliso? Islaam, nin islaameed oo hooyo dhashay inaad saad mindi u gelgeliso dhiig u keentaay, yaa kuu sheegay inaad lawxul maxfuudka aad ku qorayd keliga? Gabadhii way iska ilmaysa. Tubtu ilallahi ay tidhi. Gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhow masayr masayr baad maqasheene, war cagaha dhulka dhiga oo aakhiradiinna ilaashada oo qadarka Ilaahay ha ka hor imaanina. Wixii dhacaya wuu dhici. Adiyaa kuu sheegay ninkan inuu ku guursanayo? Yaa kuu qoray? Allaha kuu qoray.
Hadduu mid kale kugu garab qoray oo mid labaadoo kale kugu garab qoray, ma waxaad la dagaalami rabbigii wax qoray? War annagaa wax aragnay. War in laysku miyiriyaa fiican moogta, in laysu tartiibiyo gabdhaha, waa in caqli horta, waa inay isdejiyaan gabdhuhu. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay ka baqa. Masayr, masayr, masayr baad maqasheen, markaasaad rag saliid ku shubteen oo aad guryo ku gubteen oo aad hurdada dhuunta ugu shubteen. War waxa waa ceeb wey. War aakhiradiina u naxa tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha, waxaan leeyahay gabadhay, hubso horta, xataa hadday xaqiiqo tahay, si sharaf liyo wanaag baad u leedahay inaad ninka mindiyo gelisa maaha ama aad saliid u karkariso. Midda labaad, waxaad dareentay gafkaad gashay inuu gaf ahaa, soo ma ahaa? Shaygii lagugu aamini lahaa ka shaqee. Waalidkaa keen oo aabbahaa keen oo walaalkaa keen oo waxaad dhahdaa waaka waa ninkaygii, igu aamina, shalayna idinkaa igu aaminay, wuxuu igu aamini lahaa oo kale hala sameeyo, oon ahay naag kala guursiyo. Naagta adi laguma dirsanine, reerkaaga dhaqo. Mar dambana reer gacan bini muslim, qof muslima dhiiggii ha gelin, iska badaa adiga ninkaaga eh. Ilaahayna ka baq tabaaraka wa tacaala. Haddaadan la dhaqmi karin, sharaf baad u leedahay inaad dhado banaanka ha iga maro, laakiin inaad dhiig gasho xaaraam wey, xaaraam weeye, xaaraam wey. Inaad ragga u karkarisaan saliid xaaraam wey. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Waanadaas waan jeclahay gabdhaha inay iga gaadho. Waxaan dhihi lahaa reerkaas ku soo noqdeen, gabadhana si dhaba ha looga arko inay warkaas.